Guddoomiyaasha degmooyinka Eyl iyo Bandarbeyla ayaa tilmaamay in mashruuca horumarinta degmooyinka uu yahay mid degmo kasta ay u madax bannaan tahay qaabka uu mashruucaasi u socday iyo weliba hirgelintiisa. Guddoomiyaashan ayaa qiray in mashruucaasi uu si xawli ah uga hirgelay degmooyinka ay maamulaan, islamarkaana uu degmooyinkaas si wanaagsan uga hirgalay. Guddoomiyaha degmada Eyl, Muuse Cismaan Yuusuf, ayaa isagu xusay in mashruuca horumarinta degmada uu si weyn uga hirgelay degmadaasi Eyl, islamarkaana wax muuqda oo la taaban karo goobahaasi uu ka hirgeliyey.
Guud ahaan degmada Eyl waa lagu nabdoon yahay, wax dhibi kama jiraan. Waxaan rabaa halkan inaan ka idhaahdo dhowr kelmadood oo ku saabsan barnaamijka JPLG-ga, waxtarkiisa iyo warbixino lasoo daabacay oo ay ku xusnaayeen degmada Eyl inuu ka dhacay musuqmaasuq dhinaca procurementiga ah ama qandaraasyada ah. Runtii barnaamijkan barnaamij qiimale weeye, waxqabadkiisuna muuqdo, baahidiisuna ay dadka ka timaado, bulshaduna ay wax ku darsato, oo u dhexeeya dowladda hoose, dowladda dhexe iyo Qaramada Midoobay oo qeybta inta badan bixiya. Barnaamijkaasu wuxuu leeyahay nidaam lagu tababaray degmada. Nidaamkaas wuxuu kasoo bilowdaa marka ugu horeysa oo bulshadu ay wax soo doortaan, markaa kabacdi qiimeyn lagu sameeyo mashaariicdii la doortay, markaa kabacdi la faafiyo oo lagu faafiyo websaytada ama jaraa-idada, markaas ay soo dalbadaaneen ciddii markaas danaynaysa inay tartanto. Nidaamkaasuu maray. Annagu kambaniyada soo dalbanaya aqoon uma aanan lahayn, cidlana ma naqaan. Waxay kusoo dalbadeen rabitaankooda iyo inay hawshaa ka bixi karaanin. Ciddii Ilaahay u gartay baana soo baxday. Waxaan caddaynaynaa degmada Eyl, anoo mas-uulkeeda ugu sarreeyay ah, in aan cid wax igu khasabtay ama cid ila soo xiriirtay ama cid recommendation weydiistay inaysan jirin. Kambaniyadaasina ay ku soo baxeen, waxaa soo baxay saan qiyaasayo sagaal kambani. Sagaalkaa kambani mid walba wuxuu kusoo baxay qiimeyntii uu soo sameeyey iyo aqoontii iyo xirfadii lagu ay ku doorteen dadkii technicianka ah hawshaas waday. Marka taasaan caddaynayaa inaysan wax ka jirin eedeymahaas loo soo jeediyey degmada iyo musuqmaasuq inuu ka dhacay baan caddaynaya.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Bandarbeyla, Siciid Anteeno, ayaa isaguna ka hadlay mashruuca horumarinta degmooyinka, waxaana uu tilmaamay in aysan jirin wax musuq maasuq ah oo hirgelinta mashruucaasi ku timid, islamarkaana ay wasaaraddu aysan maamulin mashruucaasi oo ay u madax bannaan yihiin maamulinta mashruuca horumarinta degmooyinka iyo weliba hirgelinta degmo kasta.
Markaan ka hadlayo barnaamijka JPLG-ga, run ahaantii waa barnaamij aada u fiican, waa barnaamij aanu ku gaaray guulo wax ku oola, waa barnaamij dalkayaga iyo dadkayagaba noo dhisay. Barnaamijkan JPLG-gana wax badan bay dadkaygu ay ka barteen, intifaaciisa ama waxqabadkiisana waa arkeen waana dareemay. Waxaa jira mararka qaarkood sidii kalkaba dhacday tartanaa loo galaa. Mar walba barnaamijka waa lagu tartama, nidaam iyo procedure tartanku uu leeyahay baa jira oo uu marayo, kaasoo ah in wax waliba procurement ay maraan, ee la sameeyo, la soo dejiyo, buwaagti la keeno, buwaagta la qaybiyo, guddiyo loo sameeyo, wax walba nidaam bay maraan. Waxaan marka anigu aan caddaynayaa inay xun tahay in degmada iyo dadka sharafkooda lagu xadgudbo, lagu tilmaamo musuqmaasuq baa ka dhacay, waxbaa la lumiyey, wasaaradda arrimaha gudaha fara la soo gashay, hebel baa faraha kula jiray. Run ahaantii Ilaahay baa waxaas naga koriyay annaga. Mana oran karo anigu dhamaantii waxaasi waa wax jira, ma oran karo. Tiro dhowr jeer horena waan ka jawaabay. Waxaan marka caddaynayaa wasaaradda arrimaha guduhuna shaqo kuma leh, wasiirna shaqo kuma leh, agaasimana shaqo kuma leh. Waxay habboon tahay in mataqaanaa wax walba cidda iskale shaqadeeda loo daayo. Annaga ayaa iskale shaqadan JPLG-ga inaanu tartanka furro annagaa leh, Inaanu hubino annagaa leh, inaanu anagu cadaalad farayno annagaa leh, cadaalad inaan u samayno. Laakiin haddii hadba qof la qabsado ama la yaha musuq maasuqa dhulkii ka dhacay oo annagii sharafteedii lagu xadgudbo ama cidaan shaqo kulayn dusha laga saaro, runaantii waxaan u aragnaa arrin aan fiicnayn, sharcigana ku fiicnayn, nidaamkana ku fiicnayn, haybadda iyada iyo dowladnimada iyadana aan ku fiicnayn. Marka ma aqbali karo in waxyaabaha caynkaas oo kala aniga ay dhagahayga kusoo dhacaan. Aniga ka maayar Bandarbayla ahaan ma aqbali karo mana ogolaan karo inaan maqlo waxbaa la musuq maasuqay, waxbaa geer lagu sameeyey, cid kale afraha la soo gashay. Taasi waxay muujinaysaa inaanan anigu waxba ahayn oo nin wax qaban kara ama dalka ama dadka uu qaban kara inaan ahay bay caddaynaysaa haddii waxaas ay dhacdo. Saa daraaddeed ma aqbali karo mana yeelin haddii wixii ka dambeeya arrintaas.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysay xilli dhowaan ay booqasho ku tageen madax sare oo ka socota deeq-bixiyaasha degmooyinkaasi, iyagoo hubinayay mashruucaasi qaabka uu uga hirgelay degmooyinka iyo uu ka taabageliyey mashruuca horumarinta degmooyinka. Madaxda hay-adahaasi ka socotay ayaa goobaha mashruuca laga hirgeliyey dhammaanba booqday, waxaana ay tilmaameen in mashruucaasi sidii loogu talagalay si ka wanaagsan uu uga hirgelay degmooyinka Bandarbayla iyo Eyl, islamarkaana aysan jirin wax musuq maasuq oo lagu sameeyey, oo ay sidaasina kasii horumarin doonaan hirgelinta mashruucaasi.